Kulan habana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyn ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyneed mana waxaa ka mid ah doorashadii deegaanada Somaliland oo xilligani yeelatay weji kale iyo sidoo kale natiijada hordhaca ee soo baxaysa oo si toosa xilligani u tilmaamaysa in hogaamiyihii 7 sano hogaaminayay Somaliland haatan rajadiisu aad u liidatay, iyo sidoo kale in codadka intaa la tiriyey Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo doorashada. Dhanka kale, warar hordhac ayaa dhanka kale si toosa u sheegaya Muuse inuu si toos ah ugu qancay sida wax u socdaan iyo sidoo kale natiijada doorashada inay muuqato, sida xogaha imaanaya ay tilmaamaya inuu ku qancayo, sidoo kale inuu diri doono hambalyo hordhaca intaysan guddiga komishinka doorashooyinka deegaanada Somaliland iyagu aysan si toos ah ugu dhawaaqin. Cabdiraxmaan Ciro oo ah ninka loo badinayo in saacadaha soo socda si toosa loogu dhawaaqo inuu noqonayo hogaamiyaha Somaliland, maxaynu ka naqanaa? Ma yahay nin xilligan si weyn isugu soo dhoweyn kara Soomaalida kale dhowda iyo sidoo kale mid xilligan wax ka bedeli kara damaca haatan Somaliland Saqiir Cardun iyo sidoo kale Ciroole intaba ay qabaan oo ah inay xilligani gebi ahaanba ka goostaan Soomaali weyn inteeda kale? Arrintaas Ethiopia ee heshiiska hordhaca ay wada gaareen Muuse iyo sidoo kale Addis Ababa muxuu ka bedeli karaa taranaloodkiisa? Maxaanu kala soconaa dhammaan qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo xiiso badan? Waxaa qadkaa si toos ugu jiran arrimahaasi si toos uga wareysan doonaa Ustaad Maxamed oo ah aqoon-yahan si weyn uga faallooda arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Bal doorashada deegaanada Somaliland iyo sidoo kale natiijada hordhaca iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay tilmaamayso maxaa laga baran karaa?
Waa mahadsan tahay wariye Maxamed, adiga iyo dhegeystayaasha meel walba joogta waan salaamayna salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxyaabo badan ayaa laga baran karaa, ay ugu horeyso dimuqraadiyiinta iyo Soomaalidu inay u baahan tahay doorasho qof iyo cod ah. Mana ahan markii ugu horreysay la qabto doorasho cod iyo qof ah oo Somaliland madaxweyne loogu doorto. Laga soo bilaabo Maxamed Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Silaanyo iyo Muuse Biixi oo 5 sano la doortay, 2 sanona si un ugu darsaday ayaa dhacday kadib markii Somaliland ay ka baxday ama ay sheegatay inay tahay dowlad madax bannaan ama gooni istaag ay ku dhawaaqday sanadii 1991-dii wixii ka dambeeyey. Marka waxaa laga baran karaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba in waxa ugu horreeya u baahan yihiin ay tahay dimuqraadiyaddaas iyo inay codkooda ku kala baxaan. Waxaan kaloo ka baran karnaa sida hufnaanta leh ay doorashadu u socoto in ay tahay rabitaan dadka ka yimid. Ammaanka waxa sugaya ma ahan ciidamo shisheeye ama ajnabi, waxa hawsha wada ma ahan dad shisheeye ah, waa dadkii meesha deganaa oo isku tashaday una jihaystay inay ku kala baxaan sanduuqa doorashada. Marka waxyaabo badan ayaa dhinacaas marka la eego laga baran karaa.
Ustaad Maxamed, waxaanu ogeyn in 2 sano oo muddaxileeda dheeri ah uu Muuse ku darsaday, arrimahaasina siyaasiyiinta kasoo horjeeday iyo sidoo kale xisbiyada deegaanada Somaliland ay ku eedeynayeen inuu ka shaqeynayo sidii mar kale uu kusoo laaban lahaa. Arrintani marka wararka iyo sidoo kale natiijooyinka hordhaca soo baxayana waxay tilmaamayaan Muuse in si aada looga horeeyo dhanka codadka inta la tiriyey. Muuse marka xilligan ma la dhihi karaa waa ku qanci karaa doorashada iyo sidoo kale guddiga komishinka doorashooyinka natiijada laga filay?
Way ila tahay inuu ku qanci doono, maxaa yeelay asagaba 7 sano ka hor markii uu ka guulaystay Cabdiraxmaan, waxa uu tirsanaya Cabdiraxmaan in doorashada looga shubtay, laakiin ugu dambayntii ama guurti ha noqoto ama pressure dibadda ka yimid ha noqoto ama shacabka ha noqotee, waxa Cabdiraxmaan uu ku qancay in uu aqbalo natiijada doorashada. Sidaas ayuuna ku noqday madaxweyne Muuse Biixi madaxweyne 2017-kii. Waa sax saa sheegtay, 5 sano ayuu madaxweyne loo doortay, laakiin 2 sano oo isjiijiid ah oo guddiyada doorashadii wax laga bedelayay, mucaaradkuna mar walba ay u arkayeen. Waxaad xasuustaa Agost 2 sano ka hor ama sanad ka hor in ay 2 sano ka hor qiyaastii inay mudaharaadyo dhigeen mucaaradka oo la xabadeeyey oo dad xildhibaano ka mid ah garabka xisbiga Wadani ay ku dhaawacmeen, qaar la xirxiray. Marka waxaasoo dhan waxa ay u socdeen samirka iyo dulqaadka ay u leeyihiin xisbiyada reer Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani oo muddo sugayay uuna hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, uu yahay nin dulqaad badan oo sabir badan. Marka waan filayaa inuu aqbali doono natiijada halkaa ka soo baxda, laakiin wararka inta badan ee hordhacaasaad sheegtay waxay sheegayaan goobo tiro badan in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro.
uu ku horeeyo, laakiin wax walba way isbedeli doonaan. Natiijada rasmigaana waxaa la ogaan doonaa 21-ka bisha, oo macnaheedu ay tahay dhowr maalmood kadib.
Waxaanu la soconnaa Muuse intii uu hayay talada deegaanada Somaliland 7daasi sano in uu halkaasi sida lagu eedeeyay buu ka geystay tacdiyo kala duwan, haddii ay ahaan lahayd dadka ka soo horjeeda xisbiyada iyo sidoo kale guud ahaanba dadka dhaliila ee deegaanada Somaliland uu si adag ula dhaqmay. Tillaabooyinkii marka Muuse intaasi uu ka geystay Somaliland ma tahay midda maanta saamaysay codadka uu gebi ahaanba lumiyey deegaanada Somaliland? Cabdiraxmaan Cirro muxuu ka baran karaa?
Runtii waxyaabaha doorashada laga baran karo ama Muuse qabsaday ama dhibaatada ah waxaa ka mid ah dadka u soo baxay doorashadani marka la barbar dhigo 7 sano ka hor doorashadii uu ku guuleystay madaxweyne Muuse Biixi aad bay uga yaraayeen. Waxaa la sheegayaa dadka codaynaya ama u soo baxay goobaha codbixintu inay aad u yar yihiin marka la barbar dhigo doorashadan tii ka horreysay. Taasi marka dhowr sababoodba dadka muxaliliinta ah way u sababeynayaan, ama codadka la soo tiriyey ama codadka la dhiibtay aad ayay uga yar yihiin codadkii hore. Waxyaabaha sababayna waxaa ka mid ah gobollo aad u tiro badan ama gobol weyn oo ka mid ahaa xilligaas Somaliland ayaa maanta ka maqan oon laga codaynin, sida gobolka Sool, gobolka Sanaag, Cayn, gobolka la yidhaahdo qaybo ka mid ah ama Togdheer horey loo oran jiray, Buuhoodle dhinacaas, intaasba codad kama imaanin. Marka waxay ku tusinaysaa in halkaasi hoos u dhac badan uu ka yimid. Waxaa kaloo iyadana runtii la isdhihi karaa dad badan ayaa waxay ka daaleen dimuqraadiyadda iyo codaynta iyo qaabka ay wax u socdaan oo weliba xisbiga ay u wadaan talada haya ee Kulmiye. Marka dhinacaasi gaabsi ayaa ka jira. Markaan usoo noqono madaxweyne Biixi intuu hayay, runtii intuu hayay isbedelo waaweyn baa ka dhacay sidaan sheegnay. Isbedeladaasi dhacay waxaa ka mid ahaa dagaalkii Laascaanood oo runtii dhibaato weyn u geystay mustaqbalka siyaasadeed ee Kulmiye iyo hogaamiyahooda Muuse Biixi oo markaas hadda u dooran, dhaawac weynna soo gaarsiiyey. Waxaad og tahay ciidamada furumaha ku jira sawirada la helayo waxay u codaynayaan xisbiga Wadani iyo madaxweyne murashax Ciro ayay u codaynayaan, ayagoo weliba sheegaya inay codkooda ugu hiilinayaan walaalahooda maxaabiista ah ee ku jira xabsiyada Laascaanood ee runtii dhowrka boqol oo askari ah ama dhowrka boqol oo dagaalyahan ah ee ka tirsanaa ciidamadooda. Taasi macnaheedu waa maxay? Muuse waxa uu dhumiyey taageeradii militariga, waxa uu dhumiyey taageeradii shacabka reer Somaliland, waxa uu dhumiyey taageeradii ganacsatada, oo waxa lagu leeyahay Muuse waa dadka ugu badan ee corruptionka sameeyey intii ay marka la barbar dhigo madaxweynayaashii ka horreeyey, ama ha noqoto dhul la boobo, ama ha noqoto lacag la boobo, ama ha noqoto hanti la boobo oo la shirkado si gooni ah loo sameeyey la sameeyey. Waxyaabaha ku cusub Somaliland aysan aqoonin waxaa ka mid ahayd in Muuse wiilashiisii ama reerkiisii ama khaasatan caruurihiisii uu u tababaray inay madax ka noqdaan ciidamada sirdoonka si ay dadka u qamciyaan ama ay u dilaan. Taas waxyaabahaasoo dhan marka waxay keentay kalsooni darro lagu qabi karo Biixi iyo rajiimkiisa. Hadday noqon lahayd sicir bararka meesha kusoo batay, hadday noqon lahayd ciidamadii oo fashilmay iyo dagaalkii Laascaanood dhibaatadii kasoo gaartay, boobka hantida lagu hayo, shirkadaha goonida loo samaystay, waxaasoo dhan dadkii ay kasoo daaleen, waxayna goosteen isbeddel inay sameeyaan, ayna isbeddelkana ay sameeyaan, ama ha noqdo askarta furumaha joogto ama ha noqdo gabadha gurigeeda joogta ee maqaaxida shaaha shidanaysa. Waxaad arkaysay dadkii bulshada horkacaya ee fanaaniinta ay ka mid ahaayeen in ay ka ololeynayaan Muuse iyo xisbigiisa. Marka nicitaan aad u tiro badan oo bulshada u hayso Muuse iyo xisbigiisa ayaa ka muuqda doorashadani.
Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto hoggaanka Somaliland maalmo ka hor inuu wadahadallo si toos oo la furi doono SSC Khaatumo iyo sidoo kale dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, aadna ugu kalsoon yahay in wadahadaladooda ay wax badan iska bedeli doonaan sidii Muuse xilligiisi. Marka waanu ognahay halka maanta ay kala taagan yihiin Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Khaatumo waa maamul dhismay, ku guuleystay in Muuse iyo sidoo kale duulaankiisii Laascaanood ay meel iska saareen, maxaabiis fara badan xilligan ay ka hayaan Muuse. Muuse xukunka uu ka tegayo iyadoo maxaabiis badan ay uga xiran yihiin xabsiga dhexe magaalada Laascaanood. SSC Khaatumo hogaamiyadeedii shalay waxa uu tegay Buuhoodle. Maamulka SSC Khaatumo maalmihii ugu dambeysay waxaa muuqatay oo si weyn inay isku fidinayeen deegaano horle oo ay ku sugnaayeen Muuse iyo sidoo kale taageerayaashiisa. Marka ma la isdhihi karaa Cabdiraxmaan Ciro dib ayuu usoo celin karaa SSC Khaatumo ama wadahadaladiisa maxaa natiijo la isdhihi karaa siyaasad ahaan? Ma yahay nin awooda xilligan wadahadaladaas in wax badan kusoo kordhiyo?
Dhabta hor sida muuqata, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro waa nin degan oo siyaasad degan inta badan kula dhaqma dadka ama la shaqeeya ama mucaaradka ka soo horjeeda. Waa nin aan sheegin hadalla xinif leh oo dadka kala fogeynaya sida siyaasiyiinta Somaliland qaarkood marka ay hadlayaan oo kale. Weli Cabdiraxmaan Ciro oo arrinta xitaa qadiyadda Soomaaliya oo qadiyad weyn ah si negative uga hadlayo ma arkaysid. Dagaalkii intuu socday waa run way taageereen dagaalka, ileen waxaa ku jiray dantooda iyo kambeynkooda, laakiin inaba ha yaraatee wax aflagaada ama xumaana dhinacooda kama jirin. Waxa uu si mudan Cabdiraxmaan Ciro inuu ahaa gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, uu la soo shaqeeyey qaybo badan oo ka mid ah bulshada gobollada carabaabta ee Sool iyo Sanaag iyo ka soo jeeda ay is yaqaanaan oo uu la soo shaqeeyey xilligii uu ahaa gudoomiyihii baarlamanka ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro marka sida muuqata wuu isku dayi doonaa inuu gogol nabadeed dhigo. Waxaa kaloo xusid mudan guddoomiyihii jagada ka tegey Cabdirasaaq inuu ahaa nin xisbiga Wadani ka tirsan, ninkii ka tegey shaqada gudoomiyaha xisbiga, gudoomiyaha baarlamanka Somaliland ahaa, wuxuu ka tirsanaa xisbiga Wadani, kadibna waxa uu aaday Laascaanood, waana uu isaga tegey shaqada. Isku xisbi bay ahaayeen. Badan ayuu wuxuu ku dhex leeyahay reer Khaatumo ama reer SSC ayuu ku dhex leeyahay. Laakiin arrinta ah ma la soo celin karaa waa arrin kale, laakiin hal unbuu ku guulaysan doonaa: cadaawadda la hurinayo ee hadda qaabka beeleed loo bedelay inay yaraato ama ay meesha ka baxdo waa suurtagal. In sida ay SSC Khaatumo codsanayso ciidamada Somaliland ay oog ku ekaadaan oo halkaas xuduud u ah oy halkaas joogaan, wadahadalna la furo, wadahadalkaasina uu noqdo in darasnimo wadaag lagu wada noolaado, dad Soomaaliya oo wada dhashay oo derisa oo qolo walba masiirkeeda iyo maamulkeeda iyadoo ay u madax bannaan tahay la helo ayay ku soo ururi doontaa wadahadalka. Laakiin asagu wuxuu isku dayi doonaa in wadahadal la furo, iyagana way aqbali doonaan. Waxyaabaha kaloo la filaya waxaa ka mid ah wadahadalkaasi inta uu socdo inay ka soo baxdo maxaabiista la hayo oo culays runtii labada dhinacba ku ah, gaar ahaan SSC Khaatumo oo ah maamul curdana culays ku ah, in ayadana xal loo helo oo la isdhaafsado maxaabiista qaybo ka mid ah ama badankooda la isdhaafsado, ayadana xal laga gaaro. Marka waxyaabahaas oo dhan oo dhinaca nabadeynta iyo dabacsanaanta iyo macnaha wanaagga iyo hadalsamida iyo niyad wanaagga, Cabdiraxmaan waa nin lagu yaqaano, kana soo shaqeeyey, kuna ammaanan weye xilligii guddoomiyaha baarlamaanka ahaa iyo xilligii uu hogaamiyaha xisbiga uu ahaa Wadani intaba. Marka waxaa laga filan karaa halkaasi ma ahan in wax isku darsi degdega uu yimaado, laakiin calal aqal cadaawadda iyo dagaalku uu joogsado, maxaabiista la islaafsado, wanaag iyo deris wanaag lagu wada noolaado ayaa la filan karaa. Waxa ugu horreeya la filan kara waa intaa.
Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye muddooyinkii ugu dambeysay Cabdiraxmaan waxyaaba ay ku dhaleecaynayeen oo kambiinkooda qayb ka ah waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro haddii uu ku guuleysto hoggaanka Somaliland inuu Muqdisho si toosa xiriir oola samayn doono iyo sidoo kale inuu dib u soo celin doono xiriirkii Somaliland iyo sidoo kale Muqdisho ee dowladda federaalka Soomaaliya lumay. Arrintaasi marka Cabdiraxmaan Ciro sidee ugu fududaan kartaa iyadoo hoggaanka keliya uu yahay odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, xisbiyadii mucaaradka deegaanadii Somaliland weli ay diidan yihiin wadadalada Muqdisho? Arrintaas inuu soo celiyo maxaa se rajo laga qabaa baa la isdhihi karaa?
Runtii ma filayo, sidaan markii horeba sheegay, wax degdega inay jiraan ah toos in Cabdiraxmaan uu inta Xamar ama uga dego ama wafdi uu kaxaysto oo Xamar aada ama wafdi Xamar ka yimaado Hargeysa aada. Laanna maxaa yeelay dadka Somaliland ama Hargeysa ha joogaan ama Boorama ha joogaan ama Burco ha joogaane, 30 sano in ka badan ayaa waxaa 33 sano ayaa waxaa loo sheegayey inay Soomaaliya ay cadow u tahay, in Soomaaliya ay diidan yihiin inay dowladnimo helaan, in Soomaaliya wax khayra aysan ka jirin, Muqdisho shar ay ka jirto, ayaga ay heshiin laayihiin, dagaallo ay beeleed soo mareen, iminkana ay ku dhex jiraan Al-Shabaab iyo dhibaatooyin aad u tiro badan. Marka cid Somaliland ah oo saaka lagu qancin kara, wiilkii dhashay 90-kii maanta waa 34 jir weeye. Marka laguma qancin karo ama si sahla looguma qancin karo Xamar baan aadaynaa oo Xamar baan idinku daraynaa, ama Cabdiraxmaan ha noqdo ama cid kastoo timaada ha noqotee, sahal looguma qancin karo. Laakiin hal waan isleeyahay inay suurtagal tahay wadahadalladii socon jiray ee Soomaaliya iyo Somaliland inta badan soo socon jiray oo soo jiitamayay, laga soo bilaabo dowladdii Sheekh Shariif.
Tii Xasan Sheekh hore, tii Farmaajo, wadahadalla noocaas oo kale ah inay bilowdaan waa suurtagal, ay soo dabcaan oo wadahadal dhinacaas uu ka socdo. Isdhexgalka bulshada inaan la xirxirin sidii rajiimkii Muuse uu dadka xirxiraya, ama fanaaniinta ama dhalinyarada ama Xamar baadaade aysan dambi noqonin. Dhinacaasi in uu kasoo dabci doono aad baa loo rajaynaya, loo siyaasad qabow oo Soomaaliyana lagula dhaqmo, dadka mandiqada deriskana lagula dhaqmo ayaa laga filayaa.
Ustaad Maxamed, ugu dambayn, Ethiopia dhowaan waxay afgarada la gaartay, heshiis afgarada la gaartay Muuse. Heshiiskaasi haddii Cabdiraxmaan Cirro uu yimaado, sida la filayo amaba haatan xogaa aad ku haysaan, ma yahay sidii uu kusii socon lahaa oo haatan ma muuqata in Cabdiraxmaan Cirro halkii Muuse uu heshiiskaasi dhigay nin kasii wadi kara oo Ethiopia arrimaheedii dhanka badda sii xilligani sii riixi kara, mise waxaa muuqata Cabdiraxmaan Cirro inuu arrintaasi dib uga laaban doono? Arrimahaasi bal haddii aad eegto.
Horta geographically markaad fiirisho meesha ay Somaliland ku taallo iyo Ethiopia waxay isu jiraan wax 30 kilomitr ka yar. Macnaha waa laba gobol oo runtii deris aad u aweeye, aad isugu dhoweeye. Marka deganaanshaha Somaliland ka jiro iyo deganaansho la'aantu labadaba waxay raad ku yeelanaysaa Ethiopia oo aan ka fogeyn oo 30 kilomitr wax ka yar u jirta ayay raad ku yeelanaysaa. Marka taas macnaheedu waa maxay? In mar walba la ilaaliyo masaalixda Ethiopia oo ay ka shaqeeyaan dadka Hargeysa jooga ama maamulka Hargeysa jooga, ayaga ammaankooda ku jira. Maxaa yeelay Ethiopia waa 100 milyan weye. Halkaana maanta waxaa laga gorgortamayaa 1.5 milyan baa codaysay iyo 1.5 milyan ma gaarayaan. Marka dadkaasi marka tirada badan ee deriska kula ah ee qaarka adiga ku soo xiga weliba ay Soomaali yihiin, ee maamulka kilinka shanaad ama ismaamulka Soomaalida ay Soomaali yihiin, dadkuna ay labada dhinacba wada degan yihiin, oo dadka Hargeysa jooga qaar ka mid ah, weliba khaasatan Cabdiraxmaan Cirro beeshiisa qayb ka mid ah gudaha Etoobiya ay jiraan oo deegaan oo ay degan yihiin. Soomaali badan oo Etoobiya degan baa dhinacana degan, Soomaali badan oo Somaliland degan ayaa gudaha Etoobiya kilinkana degan. Marka waa dad saa isugu dhex jira oo aan kala maarmin. Marka inay ilaaliyaan masaalixdooda, ay ilaashadaan, waa arrin meesha ku jirta. Muddana way soo socotay, waa inay ku soo caanamaaleen oo waxa ay nabadgelyada ay ku heleen marka koonfurta loo fiiriyo qayb ayay ka tahay. Markastoo amnigooda khalkhal galo, waxa ugu horreeya usoo gurmanaya oon ogolayn waxay ahaayeen dowladda Ethiopia iyo Kilin Five iyo maamulka ismaamulka Soomaalida. Marka arrinta markaan usoo noqono badda iyo is-afgaradkii lagu gaaray in Ethiopia ay hesho marin biyood ama dekad ay hesho oo gobolka Awdal meelo ka mid a ee laysla soo qaaday ama laysla sheegay, dowladda Soomaaliya ay ka carootay. Waxay ila tahay Cabdiraxmaan hadda midaasi asaga uma ahan waxa la yidhaha priority ama awlawiyaad uma ahan haddeer marka la joogo. Marka la doorto taasi asaga uguma horreyn doonto, laakiin dowladda Ethiopia waxay isku dayi doontaa inay ku cadaadiso Cabdiraxmaan shaqadaasi in meesheedii ay kasii socoto. Laakiin waxay ila tahay Cabdiraxmaan waxa uu samayn doonaa in uusan dhihin shaqadiina waan joojiyey iyo is-afgaradkii aad gaarteen adinka iyo rajiimkii iga horreeya Muuse waan joojiyeyna uusan dhihin, inuu yidhaahdo hawshiina halkii baan kasii wadaya uusan dhihin, ay noqoto felis cusub iyo wadahadal cusub iyo wixii hore lagu heshiiyey wixii ka qaldanaa in la saxo, iyo ma garanaysaa in xitaa la yidhaahdo waan idin siinaynaa dhulka, laakiin caqabadaha jawiga siyaasadeed ee hadda kacsan ee ku meeraysan ee Soomaaliya iyo iyadana doorasho u diyaargaroobaysa, bal aynu ka war dhowrno oo isbeddel bal inuu Xamar ka yimaado aynu sugno, in dadka hadda isha nagu hayo oo kacsan ee Soomaaliya ayaguna culays bay nagu hayaan. Maraykanka oo kale dadka diidan buu ka mid yahay in marinbiyoodkaas la siiyo, laanna Maraykanka isaga waxa uu rabaa dekeda Berbera inuu base ka dhigto, halkaasaana base u ahaan jirtay. Marka Ethiopia waxay ku xiran tahay iyadu Turkiga iyo waxay ku sii xiran tahay Chinaha iyo Ruushka iyo dhinacaasay aaday. Ethiopia, Turkiga, Chinaha iyo Ruushku waa isku xiran yihiin. Marka Maraykanku dadka aadka uga soo horjeeda ayuu ka mid yahay. Marka maadaama Cabdiraxmaan wadamada reer galbeedka uu ka tegey, uuna yahay nin basaboor Yurubiyaana haysta, waxaa laga yaabaa reer galbeedku inay ku cadaadiyaan Soomaaliya xaaladeeday uga sii daraysa Abiy Axmed heshiiskii lala galay, marka halkaa ku jooji. Itoobiyana lagu yidhahdo annaga waxba idinma diidanin, laakiin waa cusubnahay, waraaqe inaan isku aadinaynaa hawshii sida ay noqoto Waynu wada arkaynaa. Cidana waxba looma diidi doono, laakiin wax degdega oo shaqa la qabanaya ma jirto. Laakiin waxa muhiim oo meesha ku jirta oo iyadana runtii la rabaa in aad dadku ugu baraarugsanaadaan, Somaliland waxay dadka ugu badan ee maal gashaday ama lacagaha siiya ama ugu yihiin ama geeska Afrikaba waxa ugu horeeya waa wadanka la yidhaahda Imaaraadka. Waxay ku xirnaan doontaa marka Cabdiraxmaan iyo Imaaraadku intay isu jiraan. Haddii Cabdiraxmaan Imaaraadka u dhow yahay sida Muuse uu ugu dhowaa, ama ay u arkaan Imaaraadku inuu yahay bedel fiican oo Muuse bedeli kara, waxay Imaaraadku lacag iyo siyaasad iyo xoogba gelin doonaan in ay ku qanciyaan wadahadalka meesha uu kasii socday in laga sii wado, inay ku qanciyaan ayay u badan tahay, ayagoo wakiil uga ah Maraykanka, ayagoo wakiil uga ah reer galbeedka. In halkaasi marka Cabdiraxmaan marka waa laga yaabaa pressure Imaaraadka uga yimaado in waxaynu ognahay dekeda Berbera inay Imaaraadku maalgashadeen, weliba Etoobiya ay ka siiyeen qayb maalgashigooda, ayna dheheen shirika ayaan ku nahay. Marka halkaasi culays Imaaraadka hadduusan ka imaanin, wuxuu samayn doonaa siyaasad qabow oo ah xisaabaadka aynu dib u fiirino, waxaad ku heshiiseen aynu fiirino, pressureka taagan iyo buuqa Muqdisho ka soo yeeraya aanu yaro ilowno, isbeddel baa ka soo socday, isbeddel halkaa ka yimaado. Dhinacaas inuu uga bixi doono ayay u badan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waa kaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaas iyo amaanaa la ismaqal dambe xiisa leh.